Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Saaxiibada channelka ku xiran, waa cashirkii caafimaadka oo aan idinkugu talagalnay xilli walba inaan soo gudbino, oo isbuuciiba laba mar iyo saddex mar aan soo gelino. Saaxiibada channelka ku xiran, waxaa noo maraya waad ogtihiin, cashirkii jabtada iyo gonorrhea iyo infection oo dhan ayaan maraynay. Marka qaybtan hoose syphilis waaye, jabtada iyo waxaas cashirkaas uu ku egyahay. Marka route of transmission part 13 waa cashirkii 13aad. Siduu buu ku yahay cashirkii 13aad oo syphiliska ah? Marka cudurkani, marka saaxiibada channelka ku xiran, mar alla markuu cashirka idin soo gaaro, subscribe noo saara, like-ka, commentiga, shareka. Haddaad channelka soo booqanin, logodaas weyn oo guduudan, insha Allahu hal qof iyo laba qof noo gaarsiiya casharada, noo share gareeya. Mar alla markuu idin soo gaaro cashirka, subscribe noogu dadaal iyo like iyo commentiga, shareka. Haddaad channelka soo booqanayna, cashiro walbaa ku jir waa ka heli, insha Allah. Cudurkani jabtada waxaa lagu kala qaadaa marka laba qofood oo midkooda qaba jabtada ayaa isku galmooduu leeyahay, waxaana lagu ogaani karaa ayada oo baaris kadib kaadida ah lagu sameeyo qofka looga shakiya heya, qofka looga shakisan yahay. Marka maxaabaa qofka looga shakisan yahay? Waa ku celinayaa: cudurkani jabtada waxaa lagu kala qaadaa marka laba qofood ay oo ka mid ah qabo qaab jabtada ay isku galmoodaan le, waxaana lagu ogaana karaa ayada oo baaris kadib kaadida ah lagu sameeyo qofka looga shakisan yahay. Markaasuu yidhaahday treatment, daawooyinkeeda looga shakisan yahay horteeda fiiri, treatment waa treatment. Marka daawooyin la dhahaa. Markaas wuxuu yidhaahday gentamicin. Gentamicin sida waxaa loo isticmaalaa jabtada. Gentamicin injection la dhahaa, waa 80 miligram, waxaana la duraa waa todoba xabo, labada waqtiaa la isduraa, hal subax hal galabaa la isduraa days. Marka penicillin V tabletna wuu cunaa qofka oo 250 miligram ah, asagana 7 maalin waa la wadaa. Markaasuu yidhaahday, yani 7 maalin waa ereyga xagga yaa, 7 maalin waa 14 xabay noqonaya irbadaas gentamicinka haddii in la suuriyo la rabo. Multivitamin syrup oo sharoobo ah. Multivitamin syrupka waxaa waay way kala liidataa jabtada, aad ayay dhiig RBC ula dagaalantaa. Marka New Vital geed oo Ingiriis ah jirto, waraaqada ku daboolan waa dahabi dahabi, farta ku qoranna waa gaduud. Marka iyadana aad iyo aad ayay u fitamiinka ugu fiican waaye. Marka syphilis maxuu yahay? Syphilis aa la dhahay. Syphilis waa syphilis daa maqashid waa isfiilata ama waraabow, leprosy aa la dhahay, laakiin syphiliska waraabowguna waa noqotaa, isfiilata waa noqotaa. Cudurkani waraabowga badanaa waxaa lagu kala qaadaa, uu yidhaahday, galmada. Calaamadihiisu ugu horeysana waa boog sida nabarka oo kale ah, waxaana looga yaqaanaa syphilis ulcer. Syphilis ulcer yidhaahday, ulcer, syphilis ulcer yaa la yidhahdaa. Nabarkaasi oo lagu arki karo cawrada ragga iyo dumarka. Genitals uu yidhaahday haweenka ah. Genitals waa jabta, idana waa waxaa loo yaqaanaa haweenka, xagga haweenka waay. Marka syphilis waa ku celinaa. Syphilis wuxuu leeyahay cudurkani waraabowga ah badanaa waxaa loogu kala qaadaa galmada, calaamadihiisana ugu horeeyana waa boog sida nabarka oo kale ah, waxaana loo yaqaanaa syphilis ulcer. Nabarkaasi oo lagu arki karo cawrada ragga iyo dumarka, genitals uu yidhaahday haweenka. Marka waa sax, waxa lagu kala qaadana waa lagu sheegay. Marka waa soo bilaabaya cudurkani jabtada uu yidhaahday. Waxaa lagu kala qaadaa uu leeyahay marka laba qofood uu yidhaahday oo kamid ah labada qabaan uu yidhaahday jabtada ayay isku galmoodaan uu yidhahday. Waxaana lagu ogaan karaa uu yidhaahday ayadoo oo baariska kadib uu yidhaahday lagu sameeyo qofka looga shakisan yahay. Treatment, daawooyinka: gentamicin injection 80 milligram 7 maalin la duraa, 7 maalin waaye, 14 xabo waaye. Markaasuu leeyahay penicillin V vial uu yidhaahday oo ah 250 milligram, waa tablet kan adag, waa asan 14 xabo waaye. Multivitamin uu yidhaahday syrup ah. Yacni qaab takhtarnimo markaa shaybaar aad tahay, farmashaad aad gadanaysaan, aad u shaqaysanay, ogaaw indhafa kala sii. Markaasuu yidhi asagana syrup waaye, sharoobo ah. Syphilis wuxuu leeyahay waa syphilis, waa iidan maxaa waa cudurkani waraabowga ah. Badanaa uu yidhahday waxaa lagu kala qaadaa uu yidhaahday galmada camal. Calaamadihiisana uu yidhaahday ugu horeeyana waa god bog uu yidhahday sida nabarka oo kale ah, waxaana loo yaqaanaa syphilis uu yidhaahday ulcer. Nabarkani oo lagu arki karo uu yidhaahday cawrada gaara, cawrada ragga iyo dumarka, cawrada ragga iyo dumarka ergaasi ah oo lagu arko cawrada ragga iyo dumarka, genital haweenka. Marka next page, qaybta kale gelina insha Allah. Marka wuxuu ugu soo baxaa uu yidhaahday inta vaginaha. Vaginaha waxaa la dhahaa marka naagaha cawradooda, mana la ogaan karo waayo wuxuu qofka jirkiisa ku maqan yahay, ku maqnaan karaa muddo 9 maalin ilaa 90 cisho maalmood ah, waana nabar aan waxaan lahayn, wuxuuna ka mid yahay cudurkan halista ah. Haddii aan si la hubo loo daaweeyo, wuxuu awoodaa inuu baabi'iyo xubno badan oo jirka ka mid ah. Causative uu yidhaahday agent cudurkan haatan waa ku siinaa. Cudurkan uu leeyahay waa maxay cudurkani? Causative uu leeyahay cudurka la yiraahdo jaundice waa cudur waraabowga ah. Cudurka waraabowga maxaa ka mid ah marka? Cudurkan waraabowga maxaa hee ka mid ah? Waa arki doonaa marka insha Allah. Inta lambari, inta nooc uu kala baxo waa arki doonaa. Waxaa sababa bacteria loo yaqaano Treponema pallidum. Haddaba cudurkan waraabowga wuxuu leeyahay saddex marxaladood oo kala ah: Lambar 1, primary stage, waa 1, 2 maalin ilaa 3 maalmood, 2 ilaa 3 month, yacni month markuu laha bilo waaye. Waxaa la arkaa nabar aan xanuun lahayn ka soo baxa cawrada. 2, secondary stage, waxaa la arkaa nabar xanuun leh oo ka soo baxa jirka, qanjirada oo barara iyo madax xanuun. Subxaan Allah, waa ku celinayaa. Wuxuu ugu soo baxaa yidhahday inta vaginaha ragga, vaginaha dumarku waaye, waa waxaa cawrada naagaha waaye, mana la ogaan karo wuxuu qofka jirkiisa ku maqan Kanaan karaa muddo 9 ilaa iyo 9 maalmood ilaa iyo 90 maalmood ah, waana nabar aan xanuun lahayn, wuxuuna ka mid yahay cudurka halista ah haddii aan si la hubo loo daaweyn, uu yidhaahday. Wuxuu awoodaana inuu baabi'iyo xubno badan oo jirka ka mid ah. Causative agent: cudurkani waraabowga ah waxaa sababa bacteria loo yaqaano Treponema, uu yidhaahday, pallidum. Haddaba, uu yidhaahday, cudurkani waraabowga ah wuxuu leeyahay saddex marxaladood oo kala ah: primary stage waa 2 ilaa 3 month, uu yidhaahday, waxaana la arkaa nabar aan xanuun lahayn ka soo baxa cawrada. Lambar 2, secondary stage waxaa loo yaqaana secondary stage uu leeyahay, waxaa waa nabar xanuun leh oo ka soo baxa jirka, qanjirada oo barara iyo madax xanuun. Marka saaxiibada channelka ku xiran, subscribe-ka noo saara, like-ka, commentiga, share-ka. Haddaad channelka soo booqan, loogadaas weyn oo guduudan. Marka saaxiibada channelka ku xiran, waxaa aad iyo aad aan ooga liidanaa subscribe-ka iyo like-ka. Marka inaad noo kala kicisiin, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, ayaa idinka rajaynaynaa, insha Allah, biidni Illaahi alkariim, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa inaad ku soo dadaashaan cashirada channelka baxo. Waa cashiro tiro badan waaye. Inaad noogu soo dadaashiin aan rajaynaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaadna noogu dadaalisiin share gareynta, subscribe-ka, like, comment, hal qof laba qof noo gaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo.